Iyadoo guud ahaan basaaka geyiga Somaliland laga tukaday salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryayo in ummadiisa muslimiinta u shuba naxariis caama, ayaa bulshada gobolka Saraar waxay saaka u dareereen tukashada salaad roobdoona oo dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Somaliland. Waxaana shacabweynaha reer Caynaba tukashada salaada roobdoonta kala qaybgalay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana tukashada salaada kadib bulshada halkaasi kala hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ducaa, iyagoo Ilaahayna ka baryey inuu naxariis caama u shubo ummadiisa tabaalaysan.
Allahu akbar. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo.
Amiin, amiin.
Ilaahayow rabbigayow adiga qaniga qafuuru raxiimahe, Ilaahayow ducada noo aqbal. Ilaahayow dartaa waa nuu soo baxnay. Ilaahayow rabbigayow adiga waa liidanaa dad iyo dunyada. Ilaahayow intan waxhaysatee la moodaya in waxhaysataan, cid waxhaysataa ma jirto. Ilaahow adiga mooye cid waxhaysataa ma jirto.
Waxaynu yeelaynaa aan iscafino dhammaantiin. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Marka labaad, Ilaahayow tooba, Ilaahow kuu toobad keennay. Marka saddexaadna aynu cadaalad isu samayno, innagu isu naxariisanno. Ilaahay naxariistiisana wuu inoo furayaa. Cadaaladi haddaanay jirin, hadday macsidu badato, haddii sakada la bixin waayo, haddii inta jilicsan loo naxariisan waayo, waxyaabahaasoo dhammi naxariista Ilaahay bay fogeeyaan. Ee aan isu naxariisanno. Waad la socotaan ilaa iyo halka aynu taagannahay, ilaa buurihii waxa daba buurdhaab iyo daba gododood ka wareegaya ee xoolaha baktiga la tuurayo iyo dadka jilicsan ee halkaa ka muuqda, aynu u naxariisanno.
Ilaahu naxariistaada ummaddaa u soo naxariiso. Ilaahu ummadda u soo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu nabadgelyadana mid caan wataama nooga yeel. Ilaahu barwaaqadii aadna siin jirtayna mid aanu ku noolaanno, ku barwaaqaysanno, ku najaxno Ilaahu na sii. Ilaahu dembigaanu gallayna naga dhaaf. Ilaahu kaanu gallay baad ayaan haystay aan nagu qaadinin. Waa inaan iyo inaan marka Ilaahay barwaaqadayna siiyo, barwaaqadayda inaan ku kibrin, oo kibirka iska dayno, oo dembiga iska dayno, oo dilka iska dayno, oo dhibaatada iska dayno, oo Ilaahay aan ka baqno mar walba. Markuu inoo barwaaqeeyana Ilaahay aan ka baqno. Waxaan kaloo farriin halkan uga gudbinayaa dadka maanta hayaanka ku jira iyo gaadiidka raraya, gaadiidka darwaliintu dadka meel doogle bay la doonayaan inay geeyaan, laakiin bidfadleg waxaa dhibaato badan baa jirta. Wakhtiga adag dadka lama kala lumiyo. War dadkii waa kala lumay, maatadii baa meel lagu qubay, xoolihii ladnaabaa meel lagu qubay, xoolihii jilicsanaa meel baa lagu qubay. Bil baanay ishelayn oo 2 bilood baanay ishelayn. Ninka darawalkaa dadka rarayow, Ilaahay ka baq oo bal reerka meeshaad geynayso dhibaato yaanay ku noqon intaa.
Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu midaan dhiba iyo dhibaato lahayn baanu ku weydiisanay. Ilaahu naxariistaada noo fur. Adigaa yidhi i barye. Ilaahu naxariistaada noo fur. Ilaahu noo soo naxariiso. Ilaahu noo soo naxariiso. Ilaahu noo soo naxariiso. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu ummadaada u soo naxariiso. Ilaahu ummadaada u soo naxariiso. Ilaahu wax la baryo oo baryadaada lagu baahi baxaaye. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanay madar khayr qaba, naxariistaadii oo iyaan maqfuur aanu ku weydiisanay, midaan dhib lahayn baanu ku weydiisanay. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.